Maraykan waxa la dhahaa wuxuu u dhexeeyaa laba badood iyo laba dowladood oo daciif ah, dhinacna Atlantic Oceanka iyo Pacific Oceanka, dhinacna marka isaga loo eego laba dowladood oo tamar daran oo Canada iyo Mexico buu ku dhex yaala. Taasi waxay keentaa Maraykanku waxaa la yidhi inuu proxy war meel kale inuu ku dagaalamo amba dhexdiisa burbur ka yimaado mooyaane, cabsi inaanu qabin in xuduudihiisa lagu dagaalamo. Laakiin Itoobiyaanku wadaadada dadka markay wacdinayaan waxay ku yidhaahdaan nicmooyinka Ilaahay isiiya ku mahadnaqa. Waxaan u malaynaya nicmooyinka waxaa ka mid ah in Etoobiya jaarina la tahay oo ah dowlad daciif ah oo kala daadsan oo dagaalamaysa oo iyada kala qaybqaybsan oo maanta jabhadaha ku furan iyo xaaladaha ka jira aynu ognahay. Laakiin mushkilada waxay ka taagan tahay innaga ayaa dayacanayta runtii. Hore loo baahan jiray xeeldheerayaal wax taxliiliyo oo waxyaabaadka qarsoon bannaanka soo saara, laakiin hadda dunidu way qaawan tahay. Xoog baa ka socda xoog. Ninka geela la joogaana wax badan oo waagii hore aqoon-yahanka ku adkaa inuu fahmo ayuu maanta fahmaya. Oday Soomaaliyeed baan gabay uu leeyahay dhegaystay. Maase waxaa ku jiray wuxuu uhi shanta qaaradood waxaa ka riday qaylada iyo buuqa, waxaa qamarka guud iyo dayaxa qaraxa loo saaray waa quud nin haysta iyo nin raba inuu ka qaada, nin xoogay halkaa ku wata iyo nin raba inuu ka xoogo. Siyaasadda adduunka horta saasay maanta ku salaysan tahay. Qodobka koowaad aan jeclay inaan ka dhigto afeef ahaan waxa weeye, dunida maanta aanu ku noolahay way adag tahay hal dal inaad sidiisa u fahanto adigoo dunidu qaabka u dhisan tahay iyo isku xidhnaanshaheeda iyo damaceeda aan fahmin. Aniga iyo inta ila da'daahi waxa iyo inta iga weyne waxaanu garaadsanay iyadoo dunida uu ka jiro nidaam loo yaqaano bipolar ama thunaa'iya alqutb, laba quwadood oo loolamaya iscashanaya, dowladaha tamarta yarina ay ku kala saftaan. Nidaamkaas wuxuu soo afjarmay 1989-kii markii la dumiyey deerkii loo yaqaanay Berlin, isbahaysigii Sofiyeetku uu burburay. Waxaana loo gudbay nidaamkii loo yaqaanay unipolarka oo Maraykanka iyo inta caga ku qaada uu hogaaminayay. Kaasna si aad la socotaan hadda waa laga gudbay. Hadda dunidu waxaa usii siqaysaa wax loo yaqaano multipolar, quwado fara badan oo China uu ka mid yahay, oo Russia ay ka mid tahay, oo Hindiya oo xagga tira ahaan iyo nuclear ahaan la yaraysan karana ay ka mid tahay, oo North Korea iyo meelo kale lagu soo daro. Quwadaha markaa loolan ayaa ka dhex dhashay. Loolankaas waxyaabaad badan buu salka ku hayaa, laakiin laba qaybood baa ugu muhiimsan, laba tiir baa ugu muhiimsan. Waa loolan xagga khayraadka ah, loolan dhinaca khayraadka ah, iyo loolan ah strategic location, dhulka meelaha muhimka ah. Waxaad ogtihiin dhulka ay dal ku yaallo ama dowlad ay ku taallo, dhulkaasi wuu kaa hiilin karaa ama wuu ku hiilin karaa. Waxaa jira buug la yidhaahdo Prisoners of Geography oo uu qoray nin la yidhaahdo Tim Marshall. Buugga markaad akhrido waxaad arkaysaa dhulka aad ku taalla sidaan sheegay inuu kuu hiilin karo. Oo tusaalehaan waxaa ka mid a Maraykan oo maanta aynu ku nool nahay. Maraykan waxa la dhaha wuxuu u dhexeeyaa laba badood iyo laba dowladood oo daciif ah, dhinacna Atlantic Oceanka iyo Pacific Oceanka, dhinacna marka isaga loo eego laba dowladood oo tamar daran oo Canada iyo Mexico buu ku dhex yaala. Taasi waxay keentaa Maraykanku waxaa la yidhi inuu proxy war meel kale inuu ku dagaalamo amba dhexdiisa burbur ka yimaado mooyaane, cabsi inaanu qabin in xuduudihiisa lagu dagaalamo. Marka Maraykanka hor tusaalahaan meeshuu ku yaalla waa u hiilinaysa. Dalalka qaarna meelaha ay ku yaallaan baa ka hiilinaya oo Itoobiyada dhulka nagu haysata ayaa ka mid ah, oo sharciga tusaale ahaan oo kale UN-ka loo yaqaano UNCLOS haddaanu u hiilin Etoobiya maanta haddii ay abaara ka dhacaan oo majaaca ay ka dilaacdo inay dhammaadaan baa laga yaaba. Soomaaliya markaa dhulalka mid ka mid ah ayaa ku taalla, kuma noqonayo Sheekh Cabdiraxmaan baa si fiican uga warramay. Soomaaliya waxay ku taallaa waxaa la dhahdaa sideedda marin biyood ee adduunka ugu muhiimsan mid ka mid a kulaalaysa oo ah Baabulmandabka, oo meelaha lagu loolamayo ee adduunka loo soo hanqaltaagaya. Soomaaliya markaa maadaama oo dowlad tamar lihi aanay ka jirin oo ay qaybqaybsan tahay, loolanka caalamiga ah way u faruuran tahay. Ma maqasheen sheekada Soomaaliyeed? Ma maqasheen sheekadaas? Rag baa sheegaystaa la yidhi adduunka waxa weeye shalay toole magaalada dabayl iyo dhaxan iyo waxbaa ka jiray. Nin faruuran baa wuxuu yidhi intuu hadal ku darsay, dhaxanta iyo dabayshaad ka sheekaynaysaan, bal ka warrama ninka u faruurnaa.
Soomaaliya markaa loolankaa khayraadka ah, loolankaa dhulka ah, loolankaa caalamiga ee quwaduhu isbaacsanayaan, Soomaaliya waxa weeye way u faruuran tahay. Adduunka marka in la isxoogayo oo la isdhacayo khayraadka iyo dhulka, waxa weye la iska xoogayo, dunidu way u weel samaysatay, dunidu way u weel samaysatay, laakiin Soomaalidu maya. Ninkii la odhan jiray Kissinger oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka wax badan ku soo kordhiyey, mabaadi'da uu dejiyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: dunidu sida ay tahay baa loola dhaqmaa ee sida aad jeceshahay loolama dhaqmo. Sida ay tahay baa loola dhaqmaa. Sida ay tahay waxa weeye dee in laysu xoog sheeganaayo, la isboobaayo oo badahaaga iyo dhulkaaga iyo khayraadkaaga loo soo hanqal taagayo sidaanu jecel lahay. Laakiin ninkaad rabta inaad la heshiiso waa ninkaa dee usoo xaydxaydanaya badahaaga iyo khayraadkaagii. In la isboobo markaas waxa dunida ugub ku amaa. Waxaan rabaa si aad u fahantaan bal khayraadka iyo strategic locationku dhibta uu leeyahay, halistu nagu soo wado. Waxaa jira buug la yidhaahdo the Encyclopedia, waxa la yidhahdaa The Encyclopedia of War. Intaan ogay laba buug baa magacaa leh, laakiin buuggan aan ka hadlayo waxaa qoray nin loo yaqaano Charles Phillips iyo nin kaloo la yidhahdo Alan Axelrod. Buuggaasi waxaa laga soo bilaabayaa Nebi Ciise ka hor loolankii dunida ka jiray ee dagaaladii iyo isriixriixii dunida ka socday. 69 cilmi baadhiseed oo dagaalada ku saabsan baa nuxurkooda lagu soo ururiyey. Waxay ku sheegeen 1763 dagaal oo dunida ka dhacay. Meeshaan u socda dhegaysta haddaba, si fiican u fiirsada. Dagaaladaas 1763da waxay dhahan 121 ilaa 123 oo u dhigma 7% baa dagaal diineed ahaa. Dagaal diineed 93% oo u dhiganta 1600 iyo dheeraad dagaal wuxuu ahaa mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid dhuleed. Way fahantay maan u malaynaya. Intaasba markaa waxa weeye dunida ka soo jiray. Maantana kiibaa taagan. Hadraawi ninkii la odhan jiray oo dadka qaarkood ay gabayaa u yaqaanaan, laakiin faylasuuf ahaa, baa waxaa ka mid ahaa erey uu lahaa. Wuxuu yidhi intuu qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, ereyga macnihiisu waxa weye intay dowladnima jirtay ilaa ay biniadamku intii ay dowladnimada garteen. Wuxuu yidhi inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin doona, dheeraad nin dooniyo nin ku dhegay xaqiisoo dhacsanayay baa jiray. Weligeedba waa taagnay nin wixiisa haysta iyo nin wixiisa intuu meel dhigtay nin kale wixiisa u hanqaltaagaya. Xaqiiqada markaa maanta innaga ina haystaa waxa weeye in khayraadkeena, dhulkeenna nin dheeraad doonaya baa inagu soo maqan inagu, laakiin waxaan inaanu ku dhegno waa nagu adagtay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo waanu soo tallaabsanaya, waan ujeedaa Cabdilwaajide, Itoobiyaankan hadda laga qaylinayo dhibtu waa ka weyn tahay. Haddii qof dhagax kugu dhufto, ma dhagaxaad la dagaalamaysaa mise waxaad iska dhicinaysaa kii kugu dhuftay? Etoobiya waa dhagax laynagu soo tuuray. Xaqiiqada marka laga hadlo, quwado kale oo ka dambeeya oo aynan u toogahayn, dareenkoodana aynaan qabin ayaa jira. Laakiin Itoobiyaanku wadaadada dadka markay wacdinaya waxay ku yidhaahdaan: nicmooyinka Ilaahay isiiya ku mahadnaqa. Waxaan u malaynaya nicmooyinka waxaa ka mid in Etoobiya jaari nala tahay oo ah dowlad daciif ah oo kala daadsan oo dagaalamaysa oo iyada kala qaybqaybsan oo maanta jabhadaha ku furan iyo xaaladaha ka jira aynu ognahay. Laakiin mushkilada waxay ka taagan tahay innaga ayaa dayacan ay tahay runtii. Dee xaalkaynu marayno waxaan filayaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sida u ilxun tahay uma alle la'a.